Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood
Gartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Heestan waxaan u dooran waxyaabaha waxaa kow ka ah hees ka macno weyn ma jirto. Waa hees soo koobta wax oo dhan. Hadda haddaad fiiriso heestan Xasan Sheekh Maxamuud waabay ka tarjumaysaa. Waa barnaamijkeena falaqeynta caawa iyo habeen kale. Taariikhdu waa 19-ka bishii Agost 2025. Waa habeen waa SWTV Soomaali Wadani TV oo alagu barteen barnaamijka falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waa barnaamijkeena falaqeynta iyo toddobaadkan oon ku soo qaadan doono Muqdisho, ganacsatada Muqdisho oo hadashay. Haddaba Muqdisho ganacsatadeedii maxay ku hadlashay? Waa ganacsatada ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed Maxamed Maxamed Weliye oo hantidiisii si ula kaca indha la'aana loo baabi'iyey, isla markaasina aad weliba khasaaraha asaga ku dhacay waxaaba isagu laftiisu ka walwalaya khasaaraha dadka, dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka soo gaari karta sunta hargaha ee halkaasi ku dayacan, taas oo sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo si naxariis darra ah weliba ogaan la'aana wargelin la'aana u burburiyey hantidii u gaarka ahayd shirkadda hargaha ee Muqdisho ee uu mas'uul ka yahay Maxamed Maxamed Weliye oo ah shirkad weyn, shirkadaha hargahana hoos timaada, dhowr shirkadood oo hoos timaada. Maxamed Maxamed Weliye mar aan waraysi aan ka qaadnana waxa uu noo sheegay in shirkadiisu keliya ay khasaartay lacag gaaraysa 2 milyan iyo hantidii maguurta iyo hanti kaloo maguurta, taasoo qalabkii harkihii meesha ku jiray ay gaarayeen ilaa 2 milyan harka qiimahooda ku sugay oo harka uu qiimahoodu yahay, balse agab kale oo warshad walahayd ay ayadana la baabiyo oo ayadana xisaab kale ayadana loo baahan yahay in ayadana xisaabkeedu kale xisaabkeedu aanan weli oonan celcelis ku sameyn. Haddaba Maxamed Maxamed Weli waa ganacsatada Muqdisho ku nool, ganacsatada hargaha, weliba shirkadda ugu weyn ee hargaha ka ganacsata, isla markaasina madaxa hargaha guud shirkadaha ah. Maxamed Maxamed Weli mar waraysi laga qaaday ayaanu soo qaadanayna insha Allah, balse aan u gudubne. Maantana waxaa ka hadlay arrintan dhaca boobka barakicinta bulshada Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre oo ah siyaasiga siyaasiyiinta runtii.
War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta.
War-saxaafadeed iyo Xasan Cali Khayre asigana oo kaga hadlay runtii asigoo soo qaatay boobka iyo barakicinta bulshada Soomaaliyeed iyo burburinta hantida ganacsatada Soomaaliyeed iyo danyartaba intaba. Haddaba caawa barnaamijkeenu falaqaynta waxa uu ku saabsan yahay qodobkaas, balse intaan u gelin waxaan rabnaa ganacsada Maxamed Maxamed Weliye mar uu ka hadlayay hantidii burburka hantiyeed iyo baabaa loo geystay ee u geystay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warramayay, bal aan dhegaysano, waa isku soo noqonana insha Allah.
Dadka waxay aniga ii bixiyeen adaa ka ur badan, aniga adaa ka ur badan liima yidhaha. Maxamed Maxamuud Weheliye aa la yidhaha, nin ganacsadahan ahay. Ismaaciil nin la yidhaahaa Geda oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah oo madaxweynahu adeer u yahay. War Xasan Sheekh Maxamuudow naga leexo, war Xasan Sheekh Maxamuudow naga leexo, war xaq darre wax ku tari maya, dulmiga naga dhaaf.
Waxaan joognaa goobtii caanka ahayd ee adaka ur badan ee ahayd warshadda soo saarta amba iibgeysa maqaarka xoolaha ee ku taallay degmada Wardhiigley, gaar ahaan Sinai. Waxaa ila jooga ganacsade Maxamed Maxamuud Weheliye oo ah ganacsadihii iska lahaa warshaddan, balse haddeertaan halkan waa goof, warshaddii hore ma ahan. Dowladda ayaa burburisay oo cagaf gelisay, isla markaana sheegtay in dhulkan uu yahay dhul dowladeed. Sidaa ujeedaan maqaarkii ay meesha caanka ku ahayd waa kana dhinacaan uu tuuran yahay, halkaas waa yaallaa, cagaf ayaa la geliyey, hal dhinac ayaa la isu geeyey. Warshaddii dhulka ay ku taalana waa kaasaa isigoo barxad ah. Adeer Maxamed ayaan la kulannay, wuxuu nagu warbixiyey hadda say wax u jiraan iyo sidoo kale warshaddu xilligaani sida ay u burburtay iyo in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qoyskiisu ay burburkan ayagu ay ka dambeeyeen, isla markaana hantidoodii si bareer ah loo dhacay. Wuxuuna madaxweynaha uu ka dalbaday ganacsatadu inuu magdhow uu siiyo, maadaama dhulkan dhul asiga uu leeyahay uu ahaa warshad caana oo Soomaali ay taqaana ay ahayd, sidoo kalena canshuurta laga qaado ganacsiga kale ee Soomaali ayadana laga dhiibi jiray.
Adeer, annaga hantideenna dukumentiyan u haysanaa, dad degaanahoo degaanka u dhasho oo Goofle ka soo jeedana waa nahay. Waxaan na taabahaa in aanan sheega karin hantideenna ay waxay joogtaa cunsuriyad iyo qaab oo dictatoriyad ah. Madaxweynuhu shalay waxau lahay xorriyaddaydaan ka hadli karaa. Inuu maanta madaxweynuhu na hendado na boobo dad ehelkiisa, wiil uu adeer u yahay iyo nin gabadh naagtiisu eedda u tahay ayna dhacaan oo noola awood sheegto oo aan maxkamadihii nagala xayiro oo noola oggolayn sharciga inaan ku dacwoonno.
Wax waxaa waaye aanan qaadan karin, mana u dul qaadan karno. Awoodda ciidankaan canshuurta sii haynay, hargaheenni saan loo baabi'iyo, $2 milyan ugu yaraan nagala baabi'iyey. Xilligii Rift Valley-ga xitaa khasaaradan oo kale ma nagu dhicin. Waxaad ii sheegtaa in uu xafiiska madaxweynaha awood ka timid ayaa nagula dhacaa. Waxaan u sheegaa madaxweynaha inuu tallaabtaas ka naqdo. Waxaan u sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud, awoodda nagula dhacaa iyo qalinka nagula dhacaa waa asiga. Sharci baan haysannaa, ma hari doonno. Dhulkeenna in la gado ma aqbali doonno. Dalaalinta gedaa ha ka leexdaano, annaga hantideenna ha noogala leexdo. Xaqaan u leenahay in noogala leexdo. Waana la burburiyey, $2 milyan nagala khasaariyey. Waa kuwa hargihii meesha yaalla. Soomaaliyey arag, ganacsatada waaba noola diidaba, lafaheennaba inaan soo galno waaba noola diidaba, bannaankaa nagula celiyey.
Weliba xataa kama adala bixinin, maxaa dhacay inaad ka furtaan?
Ciidan tiro badana awood noo sheegtay.
Hadda askari taga.
Ha marka awood sheegasho ciidan oo madaxtooyada ka socota waaye, mana aqbali doonno. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka ganacsataha Soomaaliyeed iyo kuwa dalaalintaah iyo kuwa ku hawlan inay gadaan dhulkaanu gedmi maa, ma laysaga haraayo. Annagaa leh shirkado badanaan nahay, ilaa lix shirkadood oo iskaashitooyina oo waxaan haysanaa noona oste madaxweyne. Haddou madaxweynuhu naga neexa diido, berri 8 biloodaa u dhiman. Haddou tago asigana warqadahu kansala, madaxweynihii ka dambeeyaa wada kansalaa. War naga leexa Xasan Sheekh Maxamuudow, war adaanna haysta, qof kale nama qabsan karto. War niyow naga leexo haddii Allah alla yahay. Dad ganacsataahaan nahay, dhaqaalaheenni waa burbureen. Waxaan kaa rabnaa meegdhow, hanti meegdhow inaad na siiso. Sababtay tahay awooddii ciidanka iyo awooddii dowladnimadaad nagu burburis. Annagana dadkii canshuur bixiyaal ahay aan nahay.
Maxamed, igu jir qadka, igu jir qadka stuudiga ku jirta, igu jir.
Dhulka waxaan u haysanaa dukumiinti, iskama degenin. Dowladihii horaa nagu ogaay.
Kaasi waa Maxamed Maxamuud, hadda qadka ayuu noogu jiraa, oo ah ganacsadii madaxda u ahaa shirkadaha isbiirsaday ee hargaha magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya madaxda u ahaa, isla markaasina khasaaraha ugu badan uu soo gaaray. Maxamed, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV marka u horreysa adigoo mahadsan. Maxamed Maxamed Weli, waad maqashaa soo maa? Ha Maxamed, raalla, waad maqashaa soo maa?
Waana uga mahad celinaa xiriirka ay la soo samaysay shirkadaha. Waa shirkado badan oo ilaa lix iskaashato ah. Aniga shalay waraysi idaacaddan siiyey, shirkadayda qaaska aan u leeyahay intii ka baxday ka khasaarta bisaan sheegay lacag dhan $5 milyan. Markaan shirkadihii xisaabinay, ijaabo iyo magaca aniga Soomaalidu ii bixisay oo la yidhaahdaa ka ur badan, markii laysku xisaabiyey $5 milyan ay noqotay lacagta amarka madaxweynuhu nagu bixiye nooga maqan. May maqlaysaa?
Si wanaagsan ku maalaa, si wanaagsan.
Aniga marka madaxweynaha personal taargid naga dhigtay, hantideennuna waxay ku maqan tahay madaxweynaha. Hadduu asugu hadda magdhowgaas uu noo geystana siiyana waa ka rabnaa, haddii uuna sii waayana waqtigiisii 8 bilooda ka dhiman, dowladdii ka dambaysaan isleenahay inay magdhowna sii doonto, maadaama dadka Soomaaliyeed ay og yihiin khasaaradaasna soo gaartay. Hargaha daawooyin badan oo lagu sameeyey iyo waxbaa jira oo dadka xitaa caafimaad darre iyo wax u keenaa. Sunta qayb la yidhaahdo karoon oo isheeg halisteeda lahaa ku jirto haragga lagu daaweeyey. Waa ka xumahay meel asturan oo guryo dhisan oo ku jiray, guryihii iyo waa la burburiyey.
Maxamed, ii kaadi Maxamed, intaadan intaas u gelin.
Meelaha qaarna maaqaan meelay u qaadeen, waxbay meelaha qaar u qaadeen, qayb ka miduna weli meeshii taallaa, ma garat?
Maxamed, ii Maxamed, ii kaadi Maxamed, ii kaadi intaan taas u gelin. Maxamed, intaan taas u gelin dib aan kaaga waraysan doonaa.
Haa.
Ogeysiis wax laydin siiyey iyo wargelin laydin siiyey ma jirtaa, iyo in laysku soo hadal qaado meesha lafteedu intaan waxaanu aysan dhicin oo hantidan si aan loo burburin naxariis dara ah?
Aniga wax laydi dibiha iyo ma helin. Waxaan dad arkay nin islaanta ina la yidhaahdo Cabdulqaadir Luga dhe, ninka la yidhaahdo Luga Dheere, oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud oo Qamar Cumar la yidhaah ay eedda u tahay, iyo nin kale oo madaxweynuhu adeer u yahay, Ismaaciil Hebel, iyo nin saddexaad oo kalaa jira isaguna. Saddexdaas nin oo dhulka aniga eedadeena na siisay nagagata dhaha.
Marka maalin jebiska markay idin jebanayaan iyo markay idin imaanayaan imisaa udhexaysa?
3 maalmood ka hor ay dhaheen naga gata dhulka, annagana dhulka ma dhulkeenna maan idinka gadaynaa han ku dhahna annagana.
Marka markaas kadib aa jabisku yimid. Jabis goormuu marka yimid? Marka maalinkii 3 maalmood kadib marka uu yimid, wax ogeysiisana aadan qabinina?
Ma 8 saac oo habeennimo dhulkii waxaa lagu wareejiyey ciidan ilaa dowladda ciidankeeda ugu badnaay ah, khaasatan Ciise ciidanka koofiye cadda ee madaxtooyada, oo nin la yidhaha Maslax oo madaxweynuhu adeer u yahay oo xakumo, iyo waxaad ii sheegtaa ciidamo aad u fara badan oo Macalin Mahdi xakumo. Awooddii dowladoo dhammaa laisugu geeyey. Annaga bannaankaaba nagula celshaba, waaba nala celshaba, inaan meeshii nimaadnaba waa noola diidaba.
Waa gartay. Haddii aad dib kugu celiyo marka, waxaad tiri sun ayaa ku jirta tiri hargaha oo bey'adda iyo dadkaba khatar ku haya xoolaha. Taas see loo maareeyey mase weli lama maareyn? Maxaa adikuse ma kala hadasheen oo ma u sheegteen oo ma wargeliseen in khatar weyn ay suntaanu ay xambaarsan tahay, loona baahnayn, meel asturanna ay ku jirtay, meel habaysanna ay ku jirtay, marka ay bey'adda iyo dadka joogaba iyo xoolaha nafleyda khatar ay u tahay? Markaad wargeliseen maxaa laydinkugu jawaabay? Ilaan ilaa hadda waxaan arkaynaa inay meesha weli sidii maarata bannaanka harkii yaalin, suntana weli dadka ay hawada ay weli raacayso. Marka taas ma kala hadasheen?
Cid aan la hadalnay iyo cid aan warsanay iyo cid war noo ogolo ma jiraan. Meeshaan warqad oo internetka lasoo dhigo waxaan aragnay guddoomiyaha gobolka soo saxiixa laleeyahay dadkaas dhulka waa la bannayaa, aan aragnay oo internetka lasoo dhigay. Gudoomiye midii madaxweynuhu soo dirana guddoomiyaha gobolka hoos dhigtay. Intaasaan maqalnay. Marka meeshaan hadda waxa ka jira waa awoodda Xasan Sheikh. Waxa kaloo dhan waa wax wada askara, ma garat.
Marka waa wax toos xafiiska madaxweynaha ama awr laga haysto oo hoos tegaya khasaare ka yimaad. Ma jirtaa ganacsato kale oo dhibaato intaan la eg ay ku dhacday? Waxaa la soo gaaraa warar in warshado qaarkood dib ku gaareen.
Xafiiska madaxweynaha waayey iyo qalinka madaxweynaha. Annaga cidda aan wax ku haysanaaho ama xukunka ha fadhiyo ama ha ka dege waa madaxweynaha iyo qoyskiisa.
Waa garta. Ma moodaa marka in beeshaan la taarget garaysanayo oo beesha aad ka soo jeedo oo dhulal badan oo ay leeyihiin, maadaama ay yihiin dadka goofleyda hantida ugu badanna ay leeyihiin dhulalka hadda la boobayo, ma kula tahay in dad la gaara la taarget garaysanayo aad ka mid tihiin?
Way noocaddahayo. Waxaad ii sheegtaa waxa uu raashinka ka jaray muddo laga joogo 2 sano oo jidxiryo u dhigay Galhareeri iyo Ceelbuur iyo meesha beeshaanu kasoo jeedo, oo waxuu ka jaray wax allaala wixii bilow aadmigu ku noolaa lahaayoo dhan.
Marka waxaad leedahay tan waa mid hore usoo jirtay, macnaha inuu culayskan ku hayo qoyskan ama maarata qabiilkan deegaanka ka soo jeeda.
Runtii waxyaaba anigu aan ka xishoohahaa jiro oo asiga iyo dadka u agardhow ay sheegaan oo inuu qabiilkan cadiifad u qabo. Sababtay tahay 95% dadka uu barakiciha iyo dhulalka qabiilkaanu uu leeyahay waaye hadda taargetka koowaad oo madaxweynaha waxa u ah. Waxaad u sheegtaa annaga qabiil ahaan waxaan ogolnahay danta Soomaaliya oo dhan, dhulka dowladdu ay naga qaado danta Soomaaliyeed oo dhan waa u ogolnahay, Soomaali waa ogolnahay caasimadda inay noqoto. Haddaysan caasimaddii noqohayn meeshu ciddi gooflaheedaa xaq u leh dhulku inuu u noqdo sharci islaam iyo sharciga Soomaalida u yaallo 60kii la sameeyeba. Sabab uu hadda waxyaabaha uu sameeyaha oo dhan waa wax isiga jeebkiisa ah ee ma aha wax sharci waafaqsan.
Waa gartay. Ganacsato kale oo warshado laga burburiyey ayadana waa jirtaa sida la sheegayo, taasoo ayada lafteedu ma jirtaa oo warshadaha oo kale dhul ku yaallay oo warshado?
Waxaa jirtaa warshadda birta, warshad weyn oo kaydka sonkorta samaysa oo dhaqaale aad fara badan ku baxeen, waa laga burburiyey nimankaas, way jirtaa. Warshad oo laga yaaba inaysan 2 sano dhisnayn aa laga burburiyey. Waxaa kaloo laga burburiyey meel ku dhegan oo iyadana gaaska waa cuntada lagu karsado kayd u aheeday oo dhaqaalo badan ku baxeen. Labadaas meeloodba waxaa ku baxay dhaqaale aad u fara badan.
Haddaba ganacsatadiina dhibaato intaas la ay gaartay, maxaa xala oo hadda aad gaarteen mase ka shirteen? Waxaan arkaynaa siyaasiyiin maanta ka hadlay, Xasan Cali Khayre oo kale maanta uu ka hadlay, siyaasiyiin kale horey uga hadleen. Marka arrintan waa arrin aad u taabanaysa haddii bulshadii qaybii u hooseeyna hantidooda saas loo burburinayo, ganacsatadina saas loo burburinayo, arrintaasu dhibaato saameyn intee leeg ay ku reebi kartaa hanaanka dowladnimo dadka Soomaaliyeed, intay ku diri kartaa jiil kasta cusub oo hadda jira, ma dowladnimada inay ka cararaan ma abuuri kartaa oo tan dhibka idiin geysata mid ka weyn ma abuuri kartaa is leedahay?
Waxay abuur in dadku ay dowladdii ka cararaan, oo maadaama dowladdii ay dhibaato iyo argagax iyo ku samaynayso falal la yaab leh, oo dowladdu nimankii ay la diriraysa wixii ay samayhayeen wax ka xun ay dowladda hadda sameeyaya, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay bulshadii iyo haddiiba layska horkeeno dowladnimadii, waxaa meeshaas ka baxaya faaruq weyn, waxaaba ka faa'iidaysanaya dadkii aan nabadda ehel wahayn. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, maxaad baa u gaarsiinaysaa maadaama ay jiraan hay'adihii garsoor dalku uu leeyahay?
Waxaan u diraa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday ganacsato tahay, dhibaatada oo madaxweynuhu Muqdisho ku haayo oo aan la yaab leh, oo dadna uu dhacaa dadna oo wax u dhacaa ah, inay Soomaalidu aragto in ay dadku dalka iyo dibadahaba ay banaanbax ka sameeyaan looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud boobka iyo dhaca uu sameeyaa, in banaanbax laga sameeyo arrintaasaan ku talihaa.
Ma jirtaa ma jirtaa dacwooyin aad ha Waa gartay. Ugu dambeyntii, bal gobolka Banaadir, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, ma ka jirta arrimahan oo kale, dhulalka saas oo kale loo buuba? Waxaa ka mid a tusaale ahaan Mirnaayo oo kale oo ciidanka Marnayska deganaayeen, weli lama burburin. Maxaa kalifay marka in dadkan gaar ahaaneed inaan xaggaba la aadin, hal dhinac keliya sheekada ay ka socoto? Ma moodaa arrintaasu saad sheegaysa lafteedu ma adkeynaysaa is leedahay?
Xerada Miranaanyo waa naqaanaa annaga. Xilligii dowladdii kacaankii ay jirtay, aniga waxaan deganay meesha la yidhaahdo Kaaraan, khaasatan Jira Wacbuudhan, khaasatan ceelka Suudi Xasan Dheere iyo Beexaani, baqarada Naasir Cali Xubeysh. Dhulkaasoo dhan cid la taabtayo ma jirto. Xerada Miraanyada oo ciidanka baddu ay lahaayeen, ninka la yidhaahdo kolleytaba Muuse Suudiyaa degan, oo isheeg hadda asiga dadka ay madaxtooyada u furan taha ka mid ah. Marka dadka Xamar jooga qaar taargedu uu yahay madaxweynaha, qaarna waa soo dhawaysanaa. Sidii waxaad ii sheegtaa qabiilada qaar qayb iyo xukun wax la yidhaahay Soomaalidu taqaanaa, inuu qabiilada qaar soo dhawaysto, qabiilada qaarna oo barakiciyo.
Ugu dambeyntii marka, ma jirtaa hadda hanaan dacwo oo aad xafiisyo aad ka dacwooteen, ama ma jirtaase mase jeceshiin laftiinu inaad dacwo ka furataan heer caalamiya xataa aad samaysaan, maadaama aad tihiin ganacsatadeedii, dad badan oo shaqa abuur u samay jirteena meesha ay ka baxeen, shaqaalo badan aad laheedeen, dhibaato weyn ay saameyn weyn ku abuuri doonto bey'addii iyo dadkii ma noolihii iyo noolihiiba dhibaato ay ku tahay xataa lafteedii heerka uu dhibaatada dadka gaarsiiyey? Marka ma is leedahay arrintaasu waa mid loo baahan yahay in bulshadu meel walba qaybeeda kala duwan lafteedu ay qayb ka qaataan sidii arrintan loo wada kici lahaa?
Waa diyaaran u nahay meel kasta oo laga dacwey karo ilaa maxkamadda Heeg. Dad hadda ku xiran si qaldan oo badanaa jira. Annaga beel ahaan dad waxuu dadkeenna ku xidhaa waa Shabaab, wuxuu ku xidhaa wayga soo horjeedaan. Intaasoo dhibaatoodo qoftii ou la dirsan yahay oo dhan wuxuu yidhaa waa Shabaab, ma garan.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga, weliba waqti dambe ay kuu tahay, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad xaqiina heli doontaan, nidaamka sharci waafaqsan aad ku heli doontaan insha Allah.
Waa mahadsantaa.
Aalacis kaas waa Maxamed Maxamuud Weli oo ah ganacsatada Soomaaliyeed, madaxa ganacsatada hargaha koonfurta Soomaaliya, run ahaantiina ah shirkad weyn ee shirkadda hargaha iyo ka ganacsiga hargaha. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan ku tacsiinaa dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay, waana runtii wax laga xumaado, qof walba oo Soomaaliyana ay ka xumaato. Isla maanta waxaa ka hadlay Maxamed Xasan Cali Kheyre. Bal Xasan Cali Kheyre maanta runtii arrintaas aad buu uga taabtay, boobka iyo barakicinta dadka Soomaalida uu ku hayo Xasan Sheekh Maxamed. Bal waxaynan dhegeysano Xasan Cali Kheyre maanta khudbadiisii maanta uu ka hadlay shirka jaraa'id uu qabtay.
Wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, Maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman madaxweynaadka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le'enayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeq-bixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin Sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay-adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaaggooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usii xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan Horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.
Aad iyo aad umahadsantaha Xasan Cali Kheyre. Horta khudbaddan waa khudbad taabanaysa lix qodob oo qodobo qodob kale ka daran yahay. Haba u badnaado hadalka ugu badan ha ahaado una loo turo dadka Soomaaliya dhaca boobka lagu hayo ee dadka hooyooyinka, carruurta, ganacsatada qeyb wax la nabadgeliyeyba aysan jirin, taasoo ah fadeexa ku ah jiritaanka qaranka Soomaaliyeedna ku ah sawir xun oo aan weli taariikhda soo marin madaxweyne Soomaaliyeed ee dhaqankaas leh ee boobka hantida si aan indhala-aan u dhacay. Tan waxay ku tusinaysaa in hanaankii dowladnimo dadka u joogaha ay yihiin dad liita, faham dowladnimona aad iyo aad uga aradan amaba ugu talagalaba haddaad si kale u macnayno inaad moodaba inay weerar ku yihiin hanaanka dowladnimo intii lasoo ableableynayey ee yarayd in la kala tuurayo, taasoo loo adeegsanayo in shacabkii Soomaaliya la kicinayo, laga horkeenayo bulshadii dowladnimadii laga horkeenayo. Tanina weli mayna dhicin. Run-aantiina waxaad arkaynaa burburinta, barakicinta, baabi'inta, boobka hantida shacabka Soomaaliyeed waa mid aan la'aana, waa mid xawl ku socota, waa mid aan cid loo aabayeela ayna jirin. Tanina waa mid runtii ah dembi qaran oo la galay oo ay tahay qiyaamo ka gudubtay. Waa qaran, waa dembi qarannimada lagu tumanayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxaa waajib ku ah in cid walba iska xil saarto sidii aan uga hortegi lahayn isla markaasna u ilaalinayn hanaanka dowladnimo ee lagu soo yegleelo waddanka Carto ood mooddo maanta inuu gacanta ka baxayo. Xasana aad moodayso inay tahay yaana dowladda iga dambaynin. Ma jirto taariikhda madaxweyne dadkiisii iyo dadkiisii madaxda u ahaa baylihinaya, baabi'inaya, barakicinaya. Waxaan arkaynaa bal muuqaalkan, bal mar hore uu asiga laftiisu aad mooddo inuu asiga iska warramayay. Bal ila daawo, adaa yaabi doonee. Dhegayste, ma aha waxaan iska abuureyno, waa wax dhacay oo saxa.
Dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaanaa laga kiciyey.
Bal ilmaadeerayaalo, bal waxa ninkaas odayga ah ee 70 jirka bulshada Soomaaliya soo hor safaraysa dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay dhulkii baan inta laga kiciya dadka dhul la siiyey. Ilaahay aan ku dhaarshay, adinkaa markhaati nooga eh. Bal Xasan Sheikh warkaas uu sheegayo, war waaba dowladda waa halaaya hadda waxsan jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Bal waxa ninkaas odaygaa 70 jirkaa ku hadlaayo, bal ninka 70 jira waxuu ku hadlaayo bal arag. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa ku doodaya. Bal qofka waxaas dadka Soomaaliyeed ka dhaadhacsiinaya oo dadka Soomaaliyeed qof walba og tahay, ila dhegeysta hadda.
Dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha.
Beenlow.
Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa.
Beenlow, Allah iyo rasuul ka furtaa tahay. Beenlow, Allah iyo rasuul ka furtay. 70 jir beenlowba, Allah iyo rasuul ka furtaa tahay. Kadaa'iblow, Ilaahay ka furtaa tahay. Bal waxuu sheegay.
Hala dejiyo dhahnay.
Dhegeyso.
Guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha.
In ma adeerayaalo, laba sababood waa sheegaa. Dhegeyso, wuxuu ku leeyahay af Soomaaliya idin bari maayo, idinma sheecan, laakiin hadalkiis dulucdiis waxay tahay dadkii aan dhulal ka dumin dhulaan siinay. Okay, waxaa dulucdiisu tahay haddii anigu Xasan Sheekh dhulka ma matiriye, wixii sameeyaa sameeya, anuu shaqa ku meliy. Bal dowladnimo qof dowladnimo wax shaqa ku leh waa ninka ugu sarreeya dalka, waa ninkii madaxweyne dalka lagu sheegay. Ayaan darada Soomaaliya ku dhacdan kuu sheegay. Hadallada laga qoro taariikhda xusaa waxaa ka mid a, ilaan been ma sheeg taariikhdii.
Waxyaabaha laga la xusaa waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh maalin cad inta la soo istaaga hantidii la dhac waa ogolahay u lahaa. Waa siga haddana maalin cad la soo istaagsana xaaskii carruurteeda waxay rabaan dhisanayeen, gurigaan rabaan u dhisan, dabaqaan rabaan dhisan, waxaan rabaan dhisaya, lagu mashquulin. Ma waxaas aanu ka yeersiin? War qofkaanu caafimaad ahaantiis sidee buu kulo yahay? Madaxweyne Soomaaliyeed asigaa maanta lagu sheegaya qof sidaas u dhaqmaaya, bal aduu qiimee. Dhegeysta.
Yo, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha.
Walle taas kaa saari.
Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa.
Adiga weydiinaya soo ma?
Laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay.
Wax dhacay adiga
Dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa.
Iimaanka Xasan Sheekh alla kaa qaaday, iimaanka alla waa kaa qaaday.
Laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa
War qofkaas 70 jirka wuxuu ku hadlaaya marag ma 20 jir xataa aqligaas waxaas kuma hadlo. Bal wuxuu ku leeyahay dhulka weyna dadka siin.
Dadka hala dejiyo dhahnay.
War miyaadan qof Ilaahay ka cabsaad ahayn? War xaggaa u socota? Miyaadan qof dhimaan ahayn?
Laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo.
Dhulkaasa la dejiyaa eri, dhulkaasa la dhulkaasa la dejiyaa eri. War iimaanka alla kaa qaad, ma waxaadaas dadkaas soo safray hor fariisanay?
Cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha.
Muse waxaa is leedahay waxaa kaa saari doona Xasan Sheekh dhulka ma cabiree, wixii cabiraa sheekadaan tahay waa iska leexis, waa dembigaa iska leexinay miya?
Dhul weliba ka weyn.
War adigaa madaxweyne waddanka ka asoo madaxweyne ka mid tihi, iimaanka la kaa qaadi. Waxaan la yaabanay marka qaarkood inta meela soo istaagta u dacwoonaysa leed dadaa wax dhacaya, dadaa wax dhacaya aad leedahay, yaa u dacwoonaya, u sheegay aqliyaddaad aqliyad saasa waaye.
Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa. Laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa. Laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa. Laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay.
Adinkaa idin deyna, warkaas waa dhammaaday. Xasan waa kaasaa dadkii Ilaahay ka furasho, wax Ilaahay ka furasho markhaatiyaad ka tihin. Aniga warkaan codaan ka sameeyey ma aha, kama been abuurin, been kama samaynayn. Waxaan sheegayn waa itusi taabsi wa. Bal idinkuna waa soo wici doonteen, qadka waa idin furayaan. Waxaan rajeynaa qadka waa idin furayaan, farsamada soo noo sheeg. Waxaan rajeynaa marka, waxaan rajeynaa bal shacabka Soomaalida weydiina. Alow, salaamu calaykum Cabdisalaam, marka horeysa kusoo dhawaas WTV Soomaali Wadani TV marka horeysa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adigii Soomaali Wadani TV, shaqaalaha iyo dhalinyarada kula shaqeysa waa kaa qaad.
Allah Ciise, marka hore kusoo dhowo Cabdisalaam. Ganacsatadii gobolka Banaadir gaar ahaan dhibaatadii way taabatay. Waxaa hadda ugu dambeysay ganacsatadii Maxamed Maxamuud Weli oo qadka noogu jiro ta ka baxay, isla markaasna ah ganacsatada gudoomiyaha ganacsatada hargaha ee koonfurta Soomaaliya, ee shirkadiisii oo $5 milyan la khasaartay, la baabiyey. Waxa uu sheegay lafteeda suntii harkaha oo sun khatara ay ku jirto in ay dayacan tahay, cid haba yaraatee ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, wax haba yaraatee xataa baqaaradoodiina aysan tegi karayn. Arrintaas arrin walaac badan waaye, warshado la baabiyo ayuu sheegay. Maanta ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre laftiisu waa uu ka hadlay dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, dadkii hantida lahaa, burburkii. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ugu dambaysan wuxuu ku leeyahay, ama haddaad maqlaysay haddii kaleba, waxa uu ku leeyahay dadkii aan ka kicina dhulalka waxaanu siinay dhulal dhulalka hore ka waaweyn oo dowladdu leedahay. Bal waxaan rabnaa Arrintaanu maxay dhali kartaa? Maxaad is leedahay in heerkaasi madaxweyne Soomaaliyeed la soo hor istaago bulshada Soomaaliyeed oo ku been marqaati been uu saas ugu caddeeyo, been abuur sidaa uu sameeyo? Maxaad is leedahay?
Okay, waa mahadsantahay. Insha Allah barnaamijkaas ay ugu soo wareejisay si faahfaahsana uga hadlaa insha Allahu. Inaa ugu sitaa jeclaan lahaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha xilligan ee dooran, 8 bilood ka harsan tahay xilka uu ummadda u hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh aniga hadda ka hor hadalka aan ka maqlay wuxuu ahaa meeshii ummadda degan ee markaas degan waan la macaamilaynaa, wax xoogana ma jiraayaan, wax allaale iyo wixii mataqaana macaamil ku dhamaysan karno haddii mataqaana ayaga loo sharciyeynayo waa arkaynaa, haddii loo sharciyeyn kari waayo waan arkaynaa, mana la burburin doono, mana lagu xadgudbi doono qof muwaadin ah hantidiisa iyo mataqaana noloshiisa. Laakiin siduu u sheegay madaxweynaha, dad kale oo ka hoos shaqeeyo ayaa wixii oo dhan ku takrifalay, awooddii dowladnimo isticmaalay, ku baaba'shay hantida dadka dhan ee shacabka ah ee masaakiinta ah, ayagoo mataqaanaa isku diraayo shacabkii iyo meesha hoggaankii joogay. Keligiis ma ahan ninka odagaa, hantidii ugu badan ee hadda laga baaba'shay ninkaas waaye Maxamed Maxamuudka hadda waraysiga aad ka qaaday. Ninka ugu hantida badan ayuu ku jiray, in ka badan 5 milyan ayaa laga baaba'shay suntii hargaha, hargihii, baqaarkiisii, isagoona xitaa loo digin loona sheegin, la dhihin barweemkaasaa jiro, asaga iyo dad kaloo masaakiina. Isagu maasha Allah waaba nin ganacsada oo laga yaqaano gobolka Banaadir iyo hareeraheeda. Aad ayaana loogu xadgudbay ummadda Soomaaliyeed. Waayeel dad marasa ayagoo baasuukiya lagu garaacayaan aragnay. Dhibaatada meesha ka dhacdayna Xasan Sheekh haddii uu wax ka ogaana waa lagula xisaabtamaa, hadduusan waxba ka ogeyna dadka dhibkaas keenay si loola xisaabtamo waa inuu maxkamad keena, ama ganacsata ha ahaadaano ama askar kaleentooda oo kheyr mas-uuliyiina oo sharciga ciidamada awoodda dharka ciidanka adigoo wadatid inaad ku xadgudubtid qof muwaadin oo maskiina oo canshuur bixiye ah inaad hantidiisa cagaf gelisid, qoray madax aad ka saartid, wax sharciyada oo international ah ama national ah ee adduunka ka yaallo ma jirto. Taas waxay noqonaysaa wax lagula xisaabtamo xukuumaddan wax allaale wixii khasaare geysatay, mid nafeed iyo mid maalba. Taas waa taas. Midda kale, siyaasadda markaan usoo noqono, Xasan Sheekh xilligiisii waa gabagabo. Xilligii uu ummadda mataqaanaa si wanaaga ama sharaf leh uu xilka uu ku wareejin lahaa, intuu ka shaqayn lahaa, in uu ummaddii xaalad abuur isagoo mataqaanaa mashquulinayo nimankan la yidhaahdo madasha iyo shacbiyadda si aan isku maqlin ayuu u sameynayaa inuu yidhaahdo dhulaan baabi'inaa, hanti fara badan ayuu mataqaana meeshaas ku baaba'shay, maskax fara badan oo meeshaas gelshay, dadkii si uu u mashquuliyo shacbiyaddii ayna u dhihin dadka ayna attentionka siyaasiyiinta kale ayna u dhegeysan ayuu horta kiiskan u sameeyey. Ma ahayn mid uu mataqaana asaga dan ka lahaa. Marka danta uu dadka uu ugu mashquulinayo maskaxdooda uu gelinayo, haa dhulaa la kacshay, dadka seesan hadalhaynta aysan u noqonin siyaasiyiintii iyo madashii iyo Xasan Sheekh iyo qodobadii laisku haystay seen u dhicin ayuu dadkii mataqaana attentionkooda wuxuu ku wareeriyey dhul iyo mataqaanaa nin ganacsataa iyo hooyo masaakiin oo dheheysa saakay meel aan mataqaana canjeeradii ku dubtaan la ahay. Taasoo horta attentionkii usii jeediyey oo dadkaas meeshaas kusii jeedinayay. Nimanka la shaqeeyana way la ogaayeen. Tan labaad ay weydiisay waxay ahayd maantay falanqayntii yarta ahayd ee mataqaanaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka hadlayay. Waa run, Xasan Cali Kheyre waa nin siyaasi ah, wax badanna waddanka ka bedelay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, 3dii sano iyo barkii uu soo ahaa. Waa ra-iisul wasaarihii keliya ah ee mataqaana ku dhiiraday in uu wax badan bedelo. Sida aad la socotid Galmudugtan hadda aad maqlaysid, ninkii jilbaha u aasay isagoo ahaa, iyadoo Ahlu Sunna iyo qolooyin kale isku haystaan siyaasiyiin ah reer Galmuduga, ninkii mataqaanaa isu keenay, xalliyey, dhameeyey, Galmudug caadi u istaagtay mataqaanaa kasoo saaray.
Taas waa ku ammaanan yahay. Magaca Galmudug haddii lasoo xasuusto, in Xasan Cali Khayre lasoo xasuustaa. Waa ninka keliya iyadoo mushaarooyinka dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha lagu qaadayo boorsooyin Samsonite ah, waa ninka keliya nidaam digital u bedelay in qofka mataqaanaa suulkiisa uu saaro, waqti cayiman uu qaato 25-ka bisha. Waa ninka keliya soo saaray. Waa ninkii iskaa wax u qabso qaranka Soomaaliyeed ugu dhisay, dibna u cusboonaysiiyey isbartiibadii dhallinyarada ee kubadda ku dheeli lahayd, tiyaatarkii ummadda mataqaanaa fankooda iyo suugaantooda iyo dhaqankooda ay kusoo bandhigi lahaayeen, iyo mataqaanaa maktabadii qaranka. Intaasina iyo in kaloo ka badan waatuu mataqaanaa ummadda uu u sameeyey. Waa ninka keliya ee alifay in la soo celiyo hay-adda saadaasha hawada, civil aviationka, in Muqdisho lagu soo celiyo, iyada hawada ay maamusho qoladinka mataqaanaa shaqaalaha Soomaalida u tababaran civil aviationka. Ku darso oo ninkan Xasan Cali Khayre ah waa ninkii deyn cafinta mataqaanaa albaabka u garaacay oo yiri Soomaaliya way soo kabanaysaa, miisaaniyaddeedana waa noocaas, waa in deyn cafinti mataqaanaa nala ka dhaafaa maadaama aan soo kabanayn. Waxaad kaloo ku darsataa in cunaqabateyntii hubka uu brobosku u gudbiyey, in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya maadaama ay noqonayso waddan dib usoo kobcayo, usoo noolaanayo, si uu isaga celiyo hay-adahan mataqaanaa terroristayaasha ah ee Al-Shabaab iyo ES niman la yidhaahdo. Marka waxyaabo fara badan oo uu qabtay Xasan Cali Khayre taariikhda ayaa ku xusi doonta, dadkoo dhanna way og yihiin mataqaan waxqabadkiisa haddii aan la xaqirayn. Haddeertaana waxa uu ka digay in dad masaakiin ah, shacab ah, qarankooda iyo calankooda hoos joogo inaana awoodda ciidan mataqaana dowladnimo aan lagu baabi'in, ee laga fiirsado dadka saas yeeli doona, yeelayana lala xisaabtami doona. Marka waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay. Marka waxqabadkiisina insha Allahu haddii uu awoodda dalka uu yeesho, waxa ay noqon doontaa sida hadalkiisa hoos uga xariiqan, nimanka hadda qaadan doona ama ganacsatada ku baabi'inayso hantidooda in ay dadkaas masaakiinta dhibaateeyaan, in uu ayagana dib ugu celin doono dantii dhulkii, dantii guud ay noqon doonto dhulkaas dhul ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo, ee ayna noqon doonin nimanka ganacsatada ah ee ummadda awoodda u isticmaalayo inay sii socon doon. Intaasaan kusoo goobaya.
Waa mahadsanta Cabdisalaan. Haddii aan si hal su-aal ku weydiiyo Cabdisalaan, arrintaani heer caalami Xasan Sheekh malugu dacwad taasa ma socon kartaa is leedahay, maadaama arrintaan ay tahay wax dadka o dhan, bulshada dhan saameeya oo tahay xadgudub iyo xasuuq oo maaragtay dad maarata marasa si sharciga aan waafaqsanayn hantidoodii iyo deegaanadoodii si sharciga aan waafaqsanayn looga burburiyey, beelaha la dhigay, arrintaas dacwo maku aloosi kara heer caalamiya?
Ha, haddii mataqaan la gudbiyo oo abukaatiyaal loo gadbo oo mataqaanaa maxkamadda caalamiga ah ee Heeg loo soo gudbiyo in dad mataqaanaa genocide lagu sameeyey hantidoodii, naftoodii, caruurtoodii, saq dhexe saacaddii mataqaanaa 3da habeenimo lasoo weeraray, la dhibaateeyey, xukuumadda hadda jirta iyo ciidamadeedaba waa lagu soo maxkamaday karaa sida internationalka ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaadat Cabdisalaan. Waana waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrintaasuna ay runtii haddii noola baahdo oo ay ganacsatada lafteeda noola baahdo inaad gacan ka sii doonto. Waa kaaga mahad celinaa.
Aada maanta adiga iyo dhammaan dhalinyarada kula socota.
Alla ciise, maasha Allah. Maasha Allah. Kaasi waa Cabdisalaan Axmed Jimcaale, islamarkaasina ah wariye hore Raadiyo Muqdisho, islamarkaasina ah dadka runtii u daneela arrimaha siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela. Waa ugu mahad celinaa, aad iyo aad ugu mahad celinaa. Bal markaana waxaan rajeynaynaa bal inaan soo qabto ka qaybgalo kale barnaamijka insha Allah. Bal muhiimaddeena waxay tahay maanta hadda waxaan arkaynay Cabdiqaasim Salaax Xasan iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaax Xasan iyo madax kale inay hadda laftii shir jir ay qabteen. Waa mahadsanyihin, gadaal baan ka xusi doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Muqdisho aan joogaa, magacaygu waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir oo barnaamijka waa la socotaan maleyna soo ma?
Si fiican ula socdaa ustaadow. Muqdisho run ahaantii dhibaatooyin aad u fara badan maaragta xagga dhulka ayaa ka jiro. Marka waxaad moodaaba in ay xarga goosteen arrimaha dhulka.
Mas'uuliyadda ugu weyn waxaa iskale ganacsatada maaragtay dalaaliin oo dowladda iyo shacabka maaragtay u dhexeeyo. Laga yaaba in ay sida wax ku bixisay iyo sida wax shacabka loola dhaqmaayo inay yacni kala duwan tahay, misna aysan dowladda aada u fahansanayna laga yaabaa. Saan is leeyahay ani, maadaama nin waayo arag ah oo dhulalka danta guud hadda maaragtay u kurgalay aan ahayoo inta dhul la jebiyey aan kor tagay. Marka dhulalka qaar dadku soo qaadanaya ganacsatada maaragtay si macquul ah ayay ula dhaqmaan shacabka, kuwana waxaad moodaaba inay ka taajirayaan oo masalan oo kale dowladda inta lacag yar soo siiyaan ayagana koor dhowr kun oo doolar, ku dhawaad 50,000, 40,000, 30,000, 60,000 maaragtay dadkii maaragta dul saarayo, oo haddii 60,000, 70,000 dhul dowladeed lagu adoo 30 sano ku nool lagu yidhaha 50,000, 70,000 keen, xanuunka ay leedahay qof walba wuu dareemi karaa. Marka halkaas joogto danta waxay ku
Cabdiqaadir, laakiin aan ku weydiiyey, dowladda sharciga u baneeyey muxuu yahay sharciga u baneynaya inay dhul danta guuda oo shalay dad Soomaali laga qaaday inay ayadu iibsato ee dadka ku tagrafasho? Dowladda sharciga u baneynaya maxay tahay? Mase isleedahay ganacsata ayaa awooddaas u leh oo ganacsata ayaa samayn karta dowladda iyadoo aanan ka haysan aan ka goosaysan ayaa ganacsata waxay samayn kartaa in dhulka iska iibsato?
Horta qaladka ustaad waa aad mahadsan tahay, in wax la isfahansiina aad u fiican tahay, waa runtaa. Horta mas'uuliyadda ugu sareyso dowladda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah hantida iyo shacabka iyo daryeelkooda iyo amnigooda intaba. Ayadayna mas'uuliyad tahay oo Ilaahay subxana watacaalana kula xisaabtamaa. Marka xigto, dowladdu waxaa laga yaabaa inay dhaqaale iyo maaragta waxyaaba la mid ay u baahato oo kale. Marka ma xumo oo maaragta dadku horta ma diidano.
Marqaale hadday u baahato hantida dadka Soomaaliyeed oo bulshada ka dhexaysa u kaadi, hantidii ninkii awoogaa laga qaaday ama aabbaha laga qaaday miyaa dowladdu ku takrafali kartaa?
Maya, ma diidano. Horta mid inaan aad u fahanno, shacabka ma diidano in dhulka dib loo celiyo, xataa in dowladda la siiyo ma diidano, in dan guud laga dhiga shacabka ma diidano, inay lacaga bixiyaan ma diidano.
Maya.
Bahasha waxay iska qaban la'dahay ustaadow, dowladdii ayadoo lacag rabto oo lacagti qaadatay oo ganacsato ka qaadatay oo dhulkii soo siisay ah, haddana ganacsatadii maaragtayeen lacag dhebel ah oo fooqal aqli ah oo maaragtay 100% ka badan in laga faa'iido ay rabaan.
Ustaad, weli ima aada fahmin. Fiiri ustaad, ima fahmin. Cabdiqaadir, aniga hadda sarkaal booliiskaan ahay dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre, dhulalka nidaamka dhulalkana nin yaqaano oo la socdaan ahay.
Si fiican.
Canshuurta aniga laga qaadaya waxaa lagu dhisay meelo badan oo hantida guuda oo lagu gado, sida dadamiska oo kale, dhulka dadamiska ku yilo oo kale.
Si fiican.
Aan ku weydiiyey, shalay dowladdu dad ay kala wareegtay dhulka, dhulna way iibsatay, kama soo qaban, midna way iibsataa oo dowladdu meela ay iibsataan way jirtaa, meelo ay dadka ay kala wareegtana way jiraan. Dhulka hadda la booba waa dadkii meelaha ay goofaf ay dad lahaayeen lagala wareegay. Aniga marka waxaa shalay aan kaa qaato deyn ahaan aan kaa qaatay inaan dib kugu soo ceshaan leeyahay markaan ka maarmo maane awood uma lehi inaan iibsado.
Si fiican, si fiican ustaad.
Dowladdu ma taha ayaan ku sharciyad u banaynaysa miyaa jirta inay hantida dadka Soomaaliyeed ku tagrafasho?
Waa horta laba qalad.
Midda kale, dadka degan oo maatida ah in loo turo ayaa la leeyahay, ma in hantidooda la baabi'iyo sharciga banaynaya muxuu yahay? Madaxweynuhu awoodda uu xaggee ku keenay inuu guri nin islaameed uu leeyahay inuu dumiyo si sharci darraa uu kantarbil u geliyo oo agabkiisa alaabtiisa kantarbil u mariyo?
Horta ustaad Ustaad waa mahadsan.
Ha.
Ustaad, horta waa mahadsan tahay. Nin aqoon-yahana waa tahay, aqoonna u leh dembi baarista inaad ka soo shaqaysana waa la socdaa. Horta xaqiiqdaa waxay tahay, horta mas'uuliyadda ugu weyn in dowladda ay leedahay, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya, in uu u dhaartay inuu ilaalinayo muwaadinka Soomaaliyeed, in maaragtay haddii ifan dowladda dhul u baahata xataa in dibadejin loo sameeyo, dhulkii dhul u qalma loo sameeyo, waxbarashadii ma yaalaa, aasasaadka nolosha dhulkaas ma ka heli karaa muwaadinka loo laga raray meeshaas ee xaggaa la geeyey. Waxaa dhan ka soo tag waa weynay oo xaqaas Soomaaliya lagama helo, cadaaladdaasna Soomaaliya ma taalo. Ayadoo shacabki taa ay waayeen ee haddana ustaado waxay diyaar u yihiin in macnaha khidmadii dowladda ay qaadanaysa ganacsatahan ka qaadanayso in shacabki ay dowladda ayaga siiyaan, laakiin shacabkii dowladdii ma u imaanayso, guddi uma soo dirayso, kormeer uma soo dirayso, xaqiiqiraadin uma soo dirayso.
Marka waxaad leedahay waxa dhacaya dowladdu war kama hayso. May u kaadi, ciidamada la adeegsanaya dowladda ma ahan miya? Waxaan dhacaya dowladdu war kama haysaad iga dhaadhicinayso Soomaali oo dadka Soomaali u sheegaysaa waxaan dhacaya dowladdu war kama hayso.
Dadka Soomaaliyeed hadday Muqdisho joogi lahaayeen wax badan ayaa ka qarsoon ay fahmi lahaayeen.
Iigu celi markaas meeshaas igu celi.
Waxaad arkaysaa dad
Waxaad leedahay dhaca hantida la burburinaa iyo baabi'inta waxaas dowladdu war kama haysaad iga dhaadhicinayso maa?
Oo dadka Soomaalida u sheegaysa hadda.
Waxaa jiro, ustaadow, anaga Muqdisho aan ku sugannahay, waxaa jiro arrimo jiro oo siyaaltiya jiro. Masalan ka soo qaad xaafadda Horseed oo kale Hadda tusaale oo
Ha ku rafan maya, ha ku rafan. Waxa dhacay ha ku rafan, meeshaas ii taaganow. Waxa dhacay dowladdu war kama haysa miyaad leedahay? Dhacdooyinkan dhacaya ee kantarabiiladan lala haadayo, bulshada la barakicinayo, dowladdu war kama haysa miyaad leedahay?
Ma kula tahay, ustaadow, ma kula tahay dhul booskii dowladda ee laga yaabay in laga siiyey 7,000, 6,000, 50,000 in la gadanayo? Tusaalahaas aa kaaga filanba.
Aniga taas maka maya, waxaan ka warhaynta waxa dhacaya miyaynay ka warhaynan ku yiri, intaasaan ku weydiiyey.
Shacabku waxay dareensan yihiinba in ganacsatada waxa ay samaynaysaba inay dowladda ka warhaynin. Shacabka dareensan yihiin Sababto
Okay, jawaab marka ii kaadi. Madaxweynuhu hadda hadal uu leeyahay meeshaan ku maqashay dhegeyso.
Ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale.
Fiiri, madaxweynuhu wuxuu leeyahay dadka dhulalka laga kiciyey dhulalka waaweyn iyo boosas ka waaweyn aan bixinay oon siinay. Arrinkaas ma ku raacsan tahay?
Madaxweynaha asaa laga rabaa iyo dowladdiisa inay caddeeyaan meeshii ay ku bixiyeen iyo cidda dejiyeen.
Meeshay ku sii adigu adigu maaragtay weli dad la guri dhul la siina, dhulkii dhulka ka waaweyn aan basiino dowladda bixiso ku leeyahay, meel dadkii guryaha laga jibiyey la dejiyey weli ma soo aragto?
Ani hadda
War ma ka haysaa? Adoo mahadsan, Cabdiqaadir, baasha aan runta ka sheegnay ilaa anagu been isu sheegi mayno, jacayl iyo nin jacayl iyo nin nacayb midna ma waxaan ka hadlan xaqiiq waa.
tale taleexa tale Okay. Okay.
Ha.
Aniga horta runtaa kuu sheegaa, dowladdana ma taageerayay oo dulmina ma taageerayay, mucaaradna ma ihi, laakiin waxaan ka hadlaa waxaan ka hadlaa ustaadow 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 ustaadow, waxa aan ka hadlaa inaa aad u fahantaa fiican.
Ma taageera iyo taageer anagu dowladda waa taageersan, dowladdeena waay, laakiin qaladkeeda fiiri, qaladkeeda iyo saxeeda inaan sheegi karnaa loo baahan yahay.
Okay, ka soo qaad dhulkii carwadii waa la baxshay, ganacsataa qaadatay, waa laga taajiray, shacabka degnaayna waa barakaceen. Meel dhul lagu siiyey iyo cid siisay aduu ma garan kartaa? Anaga waa naqaan inaan la siinaa hubnaa. Taleex dadkii degnaa waa la barakacshay, dhul lama siin. Warshada birta dadkii degnaa waa la barakacshay, dhul lama siin.
Marka Marka madaxweynuhu u kaada, waa runta, waa saa u sheegto, waa kula qabaa, waa kula qabaa. Ma hayna ilaa hadda dowladdu meel ay wax ku bixisay, laakiin aan ku weydiiyey madaxweynuhu inuu dad inta soo hor fadhiisto warkaas yiraahdo oo si baahsan u yiraahdo, sawirka ay bixinaya maxay tahay? Maxay ku tusi kartaa mas-uul darrada intaas la intay leegta? Maxaa lagu qiyaasi karaa qofka sidaa bulshadii oo u dhaartay? Ma qiyaameen mise ma qiyaameen? Ma yahay se qiyaamo qaran?
Walaa ani akademiyaan nahay, qof macnaa aqli badan ahay, qof oo corneel dhala ahay. Aniga madaxweynahayga mar kasto waa madaxweynahayga, ma ma dhihi kara dee waa saas iyo saas.
Ma madaxweynaha ya iskuma diidanin, laakiin waxaan kaa rabaa maadaama adigu hadda aad tahay muwaadin Soomaaliyeed ood og tahaba in waxa uu madaxweynuhu uu sheegayo aanan raadba aysan lahayn, maxaa soo ma aha dembi fal dembiyeed madaxweynuhu geystay oo qalad dhacay oo geystay soo maaha lagu caddayn karo, lagu eedeyn karo, marba haddii inta bulshadii beenka beenka abuur ku sameynaya?
Dee wax ma iisoo kordhinayso, waxna iima soo kordhinayso. Hadda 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 waxaan leenahay, jaala madaxweyne, wixii hore haddaadan dareensanayn ama aad aamintay in dhul la baxshay oo dad la siiyey barakacyaala, jaala madaxweyne, dhul qof la siiyey oo barakaca aana ka ahayn dhulkii Galmudug ee aad qorshaysay ee dadkii laga kacshay inta badan aan weliba la wada siin, maaragta garoonkii dhulkii ku hareereysnaay oo kalxiloodkaada hore ahay, laakiin intii dhul hadda la barakacshay qof la siiyey madaxweyne ma jiro. Dib u raac dadkaa ku aamintana control hadda kadibna maaragta ka fiirso kuwa la barakicinayo oo hadda Horseed ugu dambeyso hadda arrinteedaba taagan tahayba. Madaxweynuhu iyo dadkii carwada laga barakacshay, dadka Taleex laga barakacshay iyo dadkii warshada birta laga barakacshay, dib u fiiri dadkaad u xil saartane ka daba tag oo ku control. Ciddii dembiga uu ku caddaadana maxkamad soo saar, shacabka Soomaaliyeedna ku caddeey in maaragtay dadkaas ay dembiga ka dambeeyeen oo dowladdana beri ay ka tahay taa maaragtay shacabka ay kalsooni ku qabi karaan.
Ugu dambeynta, Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hanti ganacsata Soomaaliyeed ee warshado ay lahaayeen la burburiyaa jirta, warshadahaas dadka Soomaaliyeed ay ka shaqaysan jireen. Waxaa ka mid ah xarumo waaweyn oo ganacsata ay leeyihiin sida hargiha oo kale, weliba hataa ay sunu hadda ay ku jirto. Arrinkaasu lafteedu ganacsatada saas loogu tagrafalay, loogu jorfalay, maxaa ku macnayn karta? Soo dembi qaran oo la galaa maa?
Aniga Horta Soomaaliya waxay ku maamahdaa nin walba wixii dhibaa oo fagaaro la yimaadaa. Aniga hadda tusaale ahaan maxaaba ka doonaya ganacsato kale naga dheer? Aniga kula hadlayo walaalkay Bakaarahu wuxuu ku lahay dukaan uu shaqaysanayay, $30,000 oo carwo ugu furnayd, dhul oo degnaaya waxaa la yidhi waxaa keentaa 16,500, booski aa lagugu sharciyeynaa 16,500. Meeluu ka keena ma haysan. Waxay noqotay carwada inuu xaraasho kasoo dhex baxo 16,500 oo shubo.
Inta soo hartana inuu ku dhiso ay danta ku kaliftay.
Marka ma sharciya? Marka waxaas ma sharciya?
Marka hadda waa shaqa la'aan
Marka sharci ma sharciga banaynaya?
Haddana waa shaqa la'aan, waa baagamuudo.
Hay.
Hadda wuxuu rabaa bajaaj ijaara inuu wado. Marka runta kuu sheego, horta caqabadahaas way jiraan.
Marka sow sharci darro maaha? Muwaadin Soomaali sow xadgudub lagu sameeya hantidiisi iyo naftiisi iyo maalkiisi soo maaha? Dembi qaran la gala soo maaha?
Si fiican, waa arrin qada wey, arrin xanuun badan waaye, arrin muruga.
Aad iyo aad oo maastaa guuleyso Cabdiqaadir, waa kaaga mahad celinaa, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga.
Marka waxaa la rabaa waxaas.
Allah ku sharfo. Allah Ciise, maasha Allah. Halkaas horta Cabdiqaadir uga tegayna, waa mahadsan yahay. Ru'aantii waxaan rabaa inaan dadka fahamsiiyo war falka dembiyeedku qofka xilka uu hayo, madaxweynahayga waa iyo waa walaaki iyo waa wasiir ma aha. Fal dembiyeedka shakhsigu galaaye ama madaxweyne noqdo ama wasiir noqdo in lagu waa fal dembiyeed uu galo waa goormaa lagu qaadi karaa iyo sidee loo qaadi karaa iyo goormaa xilkan qaban karaana waa mawduuc kale waay. Balse waxaa xaqiiqa ah dadka Soomaali markhaati ka yihiin in fal dembiyeed cad uu Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaali ka galay, taasoo ku tusinaysa sifaha uu kula dhaqmay ganacsatadii Soomaaliyeed ee hantida iyo dadka masaakiinta ah ee dhulkooda laba waqtiga iyo waayaha ayaan u dayi doonaa. Kan waa dembi ka mid a dembiyadii qaranka Soomaaliyeed laga galay oo aan marnaba taariikhda madaxweyne Soomaaliyeed ee dembi intaa la eg shacab intaa la eg barakiciyen waa madaxweyne ugu horreeyey. Waa ay jirtay dagaalo sokeeye dalka uu ka dhacay madaxweyneyaal sida dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, gobollada waqooyi dad baa ka qaxay, laakiin dalka waa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray cadow, jabhadda wadata, cadow wadata, Etoobiyaan wadata, waddanka soo weeraray. Dadkii waxaa qaxiyana dowladda maayan, waxaa qaxiya waxay ahaayeen jabhaddii ay dagaalkii ay ku qaaday ciidamada qalabka sida, taasoo dagaalkii ka dhacay ay ku qaxeen. Laakiin madaxweyne saas bulsho u qaxiyey oo guryahood u baabi'iyey u bileeqaystay Xasan Sheekh horowna ma jirin mana jirin. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad haddana ku celinaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan iga qora, berri ayaa la rabaa in meel lagu qoro.
Oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay.
Dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso. Haye.
Dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiiow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiiow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay. Dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiiow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaa dhul kale.
Taasu taariikhdaas xusi doonta, taariikhdaas sheegi doonta, dadka Soomaaliya sheegi doona. Waa barnaamijkeena Soomaali Wadan, waa barnaamijkeena falaqaynta oo alab u barata SWTV, Soomaali Wadan TV. Waa habeen 19-ka bishii sideedaad 2025-ta. Caawa barnaamijkeena burburinta khayldhaanta ganacsatadii danyartii shalay ahayd, maantana waa ganacsatadii. Dhibaatada maanta ganacsatada haysta, khayldhaanta magaalada Muqdisho ka socota, khayldhaanta shacabka Soomaalida haysta, khayldhaanta dadkii runtii ganacsatadii maanta ay gaartay, cid walba ay gaartay ayaa tulucdiisu waa run ahaantii, waana wax runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan qof walba ee wax garanaysaan aad u xanuujiyey. Waxaan leenahay sharcigu maalin buu shaqayn doonaa, laakiin sida Xasan Cali Khayre u sheegay, maalin baa lala xisaabtami doonaa maalinkay noqoto. Ha yeeshee waxaa waaye waxaad ogaanaysiin waa dembi, waa burcadnimo, waa bahalnimo, waa naxariis darro. Xasan Sheekhna waa falkan waa falkii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed uu geysto. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gogan, laakiin uga harmayno inaan dacwo lala tiigsado dadka Soomaaliyeedna markhaatiga ka noqdaan ayaan jecel insha Allah. Caawa barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagayn. Waano Axmed idaacadda soo dabray idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay meel walba adduunyada ka joogta, waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay masiibada socota dadka Soomaalida ka badbaadiyo. Inta dhibaatada kasoo gaarta waa ka tacsiyana. Ganacsatada Soomaalida waxaan leenahay saaxib yaal, xaq baa u leedihin in xaqiina soo dhacstaan. Dacwooyin baa jira heer caalami. Hantida Xasan Sheekh taala dibadahana waa mid aad ku dacwoon kartaan, lagana soo celin karo, lagana magdhowna laydinkugu sii karo. Ugu yaraan inaad magdhow ka heshaan waxaan rajeynaya. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabgaban. Anaa Axmed, salaamu calaykum.